Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, maanta Sabti waa maalintii su-aalaha waaye, gaar iyo guudba niligaga jawaabaya insha Allah. Intii laga gaaro amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haye, su-aalaha guudaan gelaynaa insha Allah, gaarna loo rabo, guudna loo rabo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haye, wixii dhiirigelina insha Allah bal fiiriya, wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Kolleyba waxaas qaba markii lagu dhaho, dadka qaar inay wax qabsadaan waa ku adag tahay, laakiin caafimaad Allah keena. Muhiimadda loo daba socdo waxqabadkaba waa caafimaadka. Haye, cilada loo yaqaano muscle spasm aan ka hadlaynaa, ama murqa roor ama murqa xanuun, murqaha isku soo kogo, ama lugta ha noqoto ama meel kale ha noqoto, sometimes gacmahay noqotaa, faraha isku kogaayo, maba kala furi kartidba farahaaga. Ka alamagan kolley wax keeno Ilaahay baa garanayo. Waxaa la yidhahdaa nafaqa la-aantaa keento, socod la-aantaa keento, cilado jirka kusoo jira sida dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, waxyaabahaasaa keena, neerfaha, calool istaaga badan. Jirku waa mashiin, Ilaahayna la heshiisiiyo iyo wixii kaloo keenaba, iljini il insi Allah naga haayo. Marka qofka islaama waxaa ku muhiimsan inuu Qur-aan isi saaro, Ilaahay baryo, ciladaana ka warqabo. Haddaa heli kartid oo meel bad ay ka dhowdahay aad joogtid, biyaha badda soo galgal, ku dabaalo. Maaha inaad iska dhex gasho, way fiican tahay, ama aad tiitiimbato. Meel dheerna ha aadin haddaadan dabaal aqoonin, meesha soke ku tiimbo amaba seexo meesha u sokayso, ha kuu yimaado hirka ama waveka ha kuu yimaado. Marka biyaha badda aada ugu fiican yihiin murqaha. Dadka qaar waxay aadaan badda loo yaqaano Dead Sea ama meelahaasay aadaan, ama meelo oo bad. Kolleyba qof kasta meeshuu ka tegi karo. Haddaa bad heli karin, dhib ma lahaa, baaf haddaa heli kartid, baafkaas gal, biyaha milixda lagu shubto, baaska oo murqaha u fiican insha Allah raadso. Linka waxaa isku dayaa inaan darafta videoga idinkaga geliyo insha Allah. Daryeela usii socdo murqa xanuunka u fiican qolka Xaaji Maco. Marka idinkana milixdaas insha Allah, qofkii baaf heli karo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ku qubayso ama dhexgal. Qofkii bad heli karana kaba sii fiican, biyahaas badda soo gal, afkoos Qur-aanka Ilaahay, nafaqa fiican raadso insha Allah. Waa idinkaasa. Muscle spasm aad iyo aad iyo aad iyo aad u daran yahay, lama qiyaasi karaa la dhahaa sanadkii inta mar ay dad galaan accident xagga baabuurka ama shil ay galaan, waayo kubkiyaa roore ayagoo highwayga maraayo oo meel fiican u maraysa safarka ayuu muruqi dhag kulama tashanayee, sida halaaqi iyo hindhisme iyo muruq roor iyo daaca iyo waa ciladaha aan kula tashanine soo boodayo, qufac iyo wixii lamida. Sax time ku siinayo muscle spasm, adigoo oo ama jiifo ama isrog maagay ama dhab waa ku qabanaa, hadba meesha kaa qabtaba halis waa. Marka haddii laysku arko, sida jirka kore uu kuu xanuunsanayo ayaa xibnaha hoosene ay isku kaa qabanayaan. Muscle spasm hadduu kaa qabto ama qofka ka qabto, ka alamagan mindhiciraha caloosha oo waxay u yaqaaniin maaragtay cramping ama calool maroojis ama mindhicir maroojis, kor ma laysku qaadi kara, xataa naqaskaa ku dhibaayo. Marka korka dhanna waa wada muruq, waa ogtiin sax? Muscleka wadnaha xataa muruq waaye. Marka muruqaas haddii uu isku dhago ama xabadka oo kale aad dareento squeezing, like adiga dhan lagu maroojinayo, definitely dhakhtarka in lagu waca waaye. Marka maybe inay ku siiyaan daawooyin relax muruqa ka dhigo, muscleka gudaha isla markaasba. Marka hadduu ku dhaco musclada gudaha, macdanta ama kaadihaynta, dadka marmar kaadima kasoo baxdo, mararka qaar ma ceshan karaan, amiin tacabaa ku imaaday. Wejiga hadduu ku dhaco, waa aragteen, wejiga dhanaa fooraarsanayo, ilaa stroke noqon karaa. Marka ciladaha murqaha ku dhaco marna lama sahlado. Haddii laysku arko, wax naga qaldan ma naqaano, Allah naga haayo wixii xanuuna waxaan fahmi karin, qaas ahaan Allah naga haayo. Qur-aanka Ilaahay definitely ha laysku aqriyo, hana baqanin, waayo markaadan weligaa waxaa isku arkin aa isku aragtid waa baqanee, sax? Waayo.
Ilaahay damiiroo ku siiya, damiirkaa la baqanee. Marka ha baqanin, Ilaahay bari, dhakhtar raadso. Andane dhakhtarka iyo dadka ehelkaa kaa agdhow iyo qofaan wixii waxba ka fahansanayn hadalkooda ha maqlin. Dhakhtarada qaarkood sida dadka caadigaa rayadka ay kaa bajinayaan. Dhakhtarada qaarna qalbigay kuu dejinayaan, tartiibay wax kuugu sheegaan, micnay ku fahansiina. Amiin, adiga waxaa awalba la walwalsaneed waxaa rabta maana okay. Adi okayda isku saar, Ilaahay talada u daa, ha walwalin. Dad badan oo xisaab lahayn aad sanad walba kurbada u dhinto, sababay buu noqotaaba. Ah, khatar waa ah markii lagu dhaho finish, dabaylahaaba ku qaadaaba, because ma naqaano pressurada qaar sa u xamilna. Sax, meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha idii kaga dhiga dhammaan. Fadlan noloshaada u sabar, noloshaada u dulqaado, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ibni Aadam wuxuu ku haayo male. Muscle spasm cilada loo yaqaano ama murqa xanuun ama murqa kog haddii laysku arkana waxa laga qabto, sida calooshoo la bixiyaa ku caawin karta insha Allah, nafaqooyinka murqaha fiican oo la qaataa insha Allah ku caawin karto, jimicsi haddaa heli kartid, dhidid toobis, cirbadaha korka lagu durduro, acupuncture, biyaha badoo la galo, of course milixdan oo la galo, niyadoo la dejiso, soco, tallaabo qaad fiican oo la sameeyo. Si markaa nafaqa bilowdidna markiiba caafimaad Ilaaha keenay, horaa laga bilaabaa. Marka there you go, koraan la koolkoolin waaye. Waxaan leenahay maxaa ku dhacay? Waa soo boodayna, waxaan leenahay ciladaasaa jirtee, maxaa ii keenay? Korkiina lama koolkoolinayo, korkana wuxuu rabo lama soo koobi karo. Dhididka oo dhidida caafimaad aan la koobi karin oo jirka u leeyahay. Dadkana say dhidid u necbiyiin waad ogtihiin. Hadday tahay steamka gal, jacuzzi gal, socod samee, sauna gal, dadku ma jeclo dhidid. Caafimaad aan la soo koobi karin dhididka wuu ku jiraa. Marka waa kaasaa meeshaa meel dhiirigelin waayo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Milixda aan ka hadlaa haddaa rabtiin kala baxa insha Allah videoga daraftiisa ood ka adeegataan Amazonta, baaska ku shubta insha Allah. Waa idinkaas, Allah idinla garab galo. Member haddaa tihiinna adeeg aad u wacan ayaa qolka xaajiga kusii socdo, u fiican murqa xanuunka iyo murqa kaarka, muscle spasmka iyo wixii lamida. Haye, caafimaada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal insha Allah. Adeega waa xoogaa break yaraan u baxay, hadduu inoo bilaaban doona hadduu Ilaah yidhaa. Adeegii xalay aad dalbateenne hadduu Ilaahay ka raali noqdo caawa fiidnimada ayuu inoo soo geli doonaa. Walaalaha daneynaya programkaas privateka Dabiib iyo Dadaal, insha Allah nambarada laga ballansado waa kuwaana hortiina yaalo. Haye, waa inooya gudaha haddii aad ballanta dhigataan, haddii kalena channelka igala socdo. Barakaysan, kheyr Allah idi siiyo inta noo duceysa mar walba. Please ha nixin, ha walwalin, ha walbahaarin. Haddaad murqo xanuun isku aragto, wuxuu yahay lama yaqaano. Qur-aanka Ilaahay waa daawo u fiican wax walba. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, niyeysa caafimaad, niyadda way fiican tahay wax walba. Haddii aad kurbooto maxaa ka imaana? Hadda naxdin leh ka imaanayso. Naxdintana qofkay markaas haysato unbaa dareemi karo xanuunkeeda. Sax, waa naxsanahay, dawo naxdinta u roon aan rabaa maanta ma socoto. Sax, naxtin waxaa u fiican in qur-aan laysku aqriyo iyo in micnaha la fahmo. Taaseed ilmo yar hadda duuma arkin oo qalqalsan yahay ama xanuunsan yahay, haddii la sasaba soo noqonaa, qalbiga u degaa. Sax, waayo qofka weynaa wax fahansiiyey oo dhahay inuu raalli ahoo hoosta geliyey, tuugtuugay, marxabeeye. Sax, marka adigana waxaa lagaa rabaa wixii qofkaa weyn oo kuu qaban lahaa inaa adi qabsatid. Sidoo kale dadkana ma wada fahansana micnihii. Waxyaabaha qaar howl yaraa ku jirto, nafaqeyn yaraa la rabaa, qur-aan isku akhrisid, wadwadkii, masaajkii, wixii lamide, wax lagu dhaqdhaqo, wax la mariyo, saliidi iyo wax fitamiinaad la qaato, wax lagu kubukubee, lagu kulkulule. Dadka dhan saasay isku tacsirinayaan. Marka annagii maadaama istacasirigii, isla tacaalkii, isdabiibkii aanan aqoonin, qaraacan qaac. Haddii haddana cilad la sheego, la yidhaha ciladaasaa jirto oo murqaha ku dhacday, ciladii oo iska simple oo xal loo heli karo, dawo loo heli karo, daryeel loo heli karo, waaba iswareynaaba qaac laga adduunkiiba in soo xirxiray. Waayo mana la barin naxdinta waa kaaga daree, wax faa'iidaa ma laha. Marka haddaa da'yar tahay, haddaa nin tahay, haddaa qof dumara tahay, haddaa xaamilo tahay, haddaad, I mean, muscle spasm sometimes dhalinyaradu ku dhacaaba, waayo maskaxdi waa mashquul. Sax, aaday mashquul u tahay. Marka adigaba isweydii, istaagaaga duu badan yahay, fadhigaaga duu badan yahay, gaari wadistaada hadday badan tahay, cadceedu hadday kugu yartahay, fitamiinaadka haddaadan qaadan, cunno fiican haddaadan isku casuumin, cilad waa imaane.
Waxyar haddii sokorta kaa badato, cillad waa imaanay. Subag qaldan hadduu kaa bato, waa imaanay. Calool istaag hadduu kaa bato, waa imaanay. Marka u garow jirkaaga wixii la rabay aan loo helin, wax u darana lagu waday. Koley balwado ku tahay, dadka qaar balwaday leeyihin, shishada, sigaarka, waxa jaadka. Marka ma rabna inaan ka hadalno waxaan haleyna. Ilaah may noqoto sokoraan iska badinay, hadhowna waxaan leenahay ciladaasaa jirta, wuu maxaa qaldan? Marka cilada fahan, Ilaahay barya wayda kaasa. Marka horena Allah naga haayo, hadday timaadana Allah noo qafiifiyo. Wixii juucjuuc cilad naga gashay, ciladay rabtaba ha noqoteene, Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Videoga markuu kuu soo dhaco, cusbadaan ka hadlaa diyaaray kuu tahay. Halkaaga koob ku shuba baafka, dhexgal. Wixii kaloo essential oil oo ku darsan kartidna kasii fiican, soo murqaha relax kugu noqdaan. Of course hayaa layska iloobin Qur-aanka Ilaah laysku aqriyo. Of course jirkan in sadaqa loo bixiyo waa dhici kartaa, way fiican tahay ama waa wax fiican, waayo waa qurux badnaan kartaa, waa saanqaad qurux badnaan kartaa, qof active oo shaqo badanaa noqon kartaa. Maasha Allah ma lagu dhahayo, dadka ishay kula raacayaan mugdo. Maasha Allah isku dhahno, kheyr Allah sii. Qofkii commentka iigu qora maasha Allah, jazaaka Allah. Intaa iigu duceysay ii ka badan adigana Allah ku siiyo. Micnaha noloshan insha Allah aan fahano, yaana la diiqadoonin. Tartiib, adduunya beeley waatana. Haddii la noolyahay maalin walba in yar ayaa laga fahmi karaa. Allah wax naga garasiiyo, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Haye, muscle spasm dadka ka cabanayo ama murqo xanuun, Allah nala heshiisiye. Murqaha madax ilaa iyo lug wada muruqaa nahay. Muruqin waxa waaye wadadiisi ma hayno. Nafaqa u roon, wax loo cuno, wax loo cabo, wax lagu kubukubeeyo. Waa ogtiin cunto Soomaali mararka qaarkood wax fitamiin ay leedahay haba yaraatee mal. Caloosha laynoo buuxisaa, energy yarayna siisaa. Energygaas waa ku shaqaysanaa, waa ku noolnahay. Hadhowna qofkii oo nool oo maasha Allah dhalinyaraa ama xay ah ayaa tabar la-aan istaaga ka dhici rabo. Marka nafta ha loo garaabo sida adduun weynaha kale ee wax u cunaan u cabaane. Allaha noo kasa annagana inaan nafteena u maareyno oo nafteena gaar iyo gooni u jeclaano. Hayehe, garabkeena Allaha galo dhammaanteenba. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa channelkan saaxiibulatiin waa ku mahadsantihiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sabtigii iyo xadda xoogaa waa aada iskaga warqabeynaa hadda kabacdi insha Allah. Soo dhawaada, welcome adile. Ani maamuwana waaye. Qolka gabdhaha memberka ah, qolka Xaaji Macow, daryeelkaas murqaa u roon ha laga doonto. Inta iyo channelkane milixda idiin gelinaya description boxka hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahe, cafiya caafimaad mar koobaad iyo mar labaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.